Fadhiyada guddiweynaha beesha Ciisaha ee ku saabsan soo xulashada ugaaska ayaa weli kasii socda degmada Gugumacad oo 8 kilomitir u jirta magaalada Mileh ee dalka Itoobiya. Haddaba faallada warkaasi la xidhiidha waxaa degmadaasi Gugumacad nooga soo diray wariye Maxamed Sheekh Daahir oo noo qaabilsan la socodka howlaha lagu soo xulanayo ugaaska beesha Ciisaha.
Guddida u fadhida xulka iyo qabashada ugaaska Ciisaha goobta la yidhaahdo Gugumacad ayaa maanta ka wada hadashay, islamarkaana isla meel dhigtay shuruudaha lagu xusho ugaaska ah ee xeerka waafaqsan. Kadib doodaasina guddidu waxa ay isla gaadhay in maalinta berriya ergadii u dambaysay ee hawsheedu ay ahayd in raggii toddobada ahaa ee la tilmaamay ay soo arkaan. Sidaana waxaa sheegay Xaaji Roble Wacays oo ah guddoomiyaha guddida u fadhida xulka iyo qabashada ugaaska Ciisaha. Guddoomiye Xaaji Faarax Wacays waxa uu intaasi ku daray in ergada maalinta berriya la dirayo ay soo mari doonto toddobadan si nin ee la tilmaamay, oo kii uu noqonayaa ay isla gartaan ay soo qaadi doonaan oo ay kula soo noqon doonaan goobtaasi Gugumacad ee ah fadhiisinta guddiga xulashada iyo qabashada ugaaska Ciisaha. Gugumacad waxa ay ku taallaa meel 8 kilomitir u jirta magaalada Mille oo ka tirsan gobolka Shiniile. Gugumacad waxa islamarkaasi ay ku taallaa oo 68 kilomitir ay u jirtaa magaalada Dirdhabe. Daahir, RTD, Dirdhabe.